Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada walaalaha igu qaaliga, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaalkiin Shidan Alaki. How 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 wareleewaya. War ma jira wax la yiraa Hiraab? Hiraab ma jire, waad ogtihiinoo Hiraab waa kii baddii gatay, balse waxaa soo baxay ciidamaa la yiraa Haramacad. Haramacad iyo Gorgor baa soo baxo, dalkii sidaa u dhex socdo, ninkii laga yaabo saa u soo ximbaarayo. Hiraabna waad ogtihiinoo waa kii baddii gatay. Waxaa la yiraa Hiraab, Hiraab ma jiro. Hiraab haddou xishoona mase dalka ou ka xishoona ou dalkiisa isleeyahay madax baad u tahaye, yaanan goof la gadanin ama bad la gadanin, ma isdhihinoo waa kii Kenya gacanta u geli dhul Soomaali Hiraabe? Hiraab, Hiraab ma astaahila? Hiraab ma astaahila inaa madaxweyne laga dhigo? Ma astaahila? Ma isweydiisay? Balse Hiraab iyo Hawiya isku dar, kulli dhexda shub iskaga sii. Ayagaa ree abti iyo ree adeer isku ahee, maxay u xishoowaayeen ay badda Soomaaliya u gateen? Haramacad waa kuwa laga shakiyey guryaha sabta dhaxa ugu dhacaaho, kii laga shakiyey kasoo jiida xabsiga geynaayo, dabadeetana dababta dabagalka ay waraysanaysaa. War Hawiye, ma horta haddaad fikirteen ood fikir isku darsateen, ma astaahilaa inaa madaxweyne laga dhigo mase ma astaahilo? Kulli waa kuwa u duulay Kenyo le xabsi, waa kuwa kulli wadale aniga ha laygu shubo baddii, anaa idii saxiixaa, dhul kalena dhulka Soomaalida idiga siinaaye, aniga ha layga shubo. Waa kuwa Hawiye u wada aaday Kenya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, adaa astaahila madaxweyne inaad sii ahaate, balse waxaan ku rajaynaa mar labaad inaad dalka lagu doorto. Waa taa dadkii roobka iyo biyo baxadu ay ku fataheen dalka Suudan, waa adiga mucaawino u diray 30 sano iyo 35 sano hore ugu dambaysay. Caalamka qayb ka mid ahoo dhibaato ay soo wajahdo mucaawino ah u fidine, adaa hadda ugu horeeyo caalamku ku wada ammaanaya. Insha Allahu tacaala waxaan ku rajaynaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu mar labaad lagugu shubo madaxweynenimada. Waraa fikirkayga yarkaa markaan ka shaqaysiiyey, dadkaa kale maba astaahilaan inaan madaxweyne laga dhigo. Haddaan meel fadhiistoon keligay maskaxdayda ka shaqaysiiyey oon is iri dalkan yaa samate bixi karo, waxaa ii soo baxday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanahey inuusana dalkan horay wadi karine. Qabiil qabiil iyo anaa Hawiyaa iyo anaa ree hebela meel naga bixi mayso. Waataan iswada riixayno, gurgururka isku wada fiirinayno, sidaan nahay jaamiciin ka soo baxay jaamacadda adduunka ugu haysane kulli, balse waa ogahayo dugsi hoose mooye dugsi sare ayagoona wada gaarina. Dalku waxa u baahan yahay nin cadaalad ahoo dalka cadaalad ku dhaqo. Waa kuwa dalka Soomaaliya hadda hay-adaha hoose iyo kuwa saraba intaba, laamaka ammaanka iyo militariga iyo booliskuba waa kuwa wada shaqaynayo. Qofkii qalad gala waata laga soo dacweynaa degmadii degmo ugu dhowee. Dalkuma sidaasoo ahaa jira? Waa kii madfacu ka dhex guuxi jire. Hadda saaxabad dhacaysa lama arko, meel kasta Haramcadaa dudayso.
War adigani daawanayo, maagaab ha noqone, dowladdu hore ha u socotee, ka daa dabarka iyo siriqda aad ku hayso. Insha Allahu tacaalaa mucaaradkan waashtayoo madaxweynenimada u dudaana kulli waa laga wada guulaysanahe. Waxaan kaloo halkan aan hawada fartiin u soo marinaa, insha Allahu tacaalaa, ummadda Soomaaliyeed ha isdhihinaa Cabdulaahi Maxamed Farmaajo dalkan horay uma wadaayo. Intuu hadda soo gaadhsiiyey iyo laamanka ammaanka oo qaybta dhaqaalahana korbeybay usii kacday, qaybtii ammaankana waad aragteenoo waaba shaqayne. War miyaadan ogeynaha caalamku hadda waxaan ku jirnaa qaybta labaadoo ciidamada ugu tirada badan? Waxaan kaalinta labaad aan ka galnay caalamka inaan nahay ciidamada ugu tirada badanna ugu tababarka badan inaan haysano ayaa caalamka oo dham soo qara. War intaasoo dhan yaa idi gaadhsiiyey? Waxaa idi gaadhsiiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intii la shaqayso daacada, inkastoo qaybo badan oo jalfis hoos ugu wadoo lugooyaa way buuxaane. War Ilaahay ka baqa, dalkaani mana Daarood ahayn masamata bixi karaa. Shimbiraa la yidhi maalinay buul, shimbiraa la yidhi maalinay dab qaaday, maalinkiina buulkeeday soo gubtay. Balse annaga waxaa nugu dhacay Hawiye haddaan nahay, madaxweynena laga dhigay meeshii la rabay dalka inaan horay u wadno. Waad ogtihiinoo meeshii aan ka bilownay ayaan saxiixii ugu horreeyey baddii qaybtii shidaalkii ka buuxay ayaan Etoobiya Kenya aanu saxiixnaa. War dalkaa waxau rabaa sida Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, nin horay u dhaqaaji karo, ciidamo tababaran keeni karo, adduunka la qorshay karo, tala meel la dhigi karo, dalka gudihiisana ciidamada qayb ku tababari karo, qaybna u dirsan karo dalalka shisheeyo i tababara dhigi karo. Waa kaasoo haddii ciidankii cududiisa ku istaaga dalkan waxaa horay u wadi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ninkaale looma ahaaye. Warkadaaya cududa iyo hawiyenimada aad sheeganaysaan. Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waan ogahoo, inkastoo ninku nin Daarooda yahay oo haddana Mariixaan yahay, in badan oo Daaroodahoo siyaasadiisa ana la dhacsanayn oo sida Hawiyaha jalfis hoos ugu wadana way buuxdaahe. Warkadaaya, ninku waa nin kanooniyahoo dalka horey wadi kara. Iska gabi ma wanaagsana, waa baahashu inay maskaxdaada ka soo maaxatee. Inkastoona gabiga u lahayn fir iyo farac, ahelkayguna ouna gabyin, waa fikrad yaroo maantay maskaxdayda ka soo maaxatee. Hore socod wanaagsan baan ku rajaynayaa, Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. In badan baan mucaarad ku ahaa jiray, balse runtaan soo ogaado. Waayo, runta waxaan u soo ogaaday ayaa waxay tahay markaan xisaab dambe dib iskugu noqday, muxuu qabtay, muxuuse qarribay, waxaan ogaaday in badanoo wanaagsan inuu qabtay. Waxaan kaloo u rajaynaa ra-iisul wasaarihiisii hore wada shaqaynta ay wada wadaageen oo dalka horay u waday inuu mar labaad soo celiyo, 2 sano kadib noqotaa iyo 5 sano kadib noqotaaba. Midka haddana waxaan u rajaynaa wada shaqayn wanaagsan. Waa nin diracahoo deganoo wax yacni mar walba markuu qabanayo si intouna qaban ka hor ka fiirsado, jawi deganoo ku jiraa. Ra-iisul wasaaraha cusubna waxaanu rajaynaa inuu horay u socod yeeshto. War waxaan idin leeyahay, saaxiibayaalow, daaya madaxweynaha. Qorshaha hadeerteen mucaaradku waaday Kenyow la shirayo uu leeyahay badda, waad ogtihiinoo Kenyoy maxkamadda adduunka ugu weyn bay taallaa dacwadii, anaa kuu saxiixaa, dhulna kuu goynaa. Waa kuwa mucaaradkii dowladda, waa kuwa Kenya u aaday.
War si kale haddaad u xisaabtataan ood Ilaahay aad ka baqaysaan, nin Kenya hoos tegay oo heshiis la soo gelaayo inaa baddii loo saxiixa madaxweyne ma u doora laheyd? Waa su-aasha ii taagane. Madaxweyneyaal horeo dalka soo maro waad ogtihiin baddii saxiixay ayaa ku jiro iyo kuwo kaloo Kenya u sujuuday. Kuwa miyaad mar labaad madaxweyne ku aamini karnaa? Waa maya. Kala qobqob iyo qabiil bay yaqiineen, balse hadda waa tanoo waa la tanaado, tiir baa la taagto, ciidamadii cudub bay yeeshteenoo ma jirto wax la yidhaahda qabiil iyo wax cabsi la yidhaah ma jiraane. Nin kasta cadaaladda ayaa hortaaganoo kii qalad galo waad ogtihiinoo maxkamadda ayuu waaranka soo qaadanayaa, kii mid dacweeyo kii kalena maxkamadda looga yeeraaho waa loo kala garqaadaahe. Laamanka ammaankana waa taagan yihiin habeen iyo maalin, waa kuwa wada shaqaynayo. War Soomaaliya, Ilaahay ka boqo, dowladan la shaqeeya. Mucaaradkan Kenya aadayna markay waddanka kusoo noqdaan afcad ha lagu yiraahdo doorasho ka qaybgeli maysiin. Ciidamadii tababarnaayo haramacadoo jilibka u wada xirnaayo afkuna u duubnaay haambaagga dhabarka ku watay qorogashiishkulena ee wada wateen waad ogtihiinoo hala hordhigo oo ha la yidhaahdo ma idi doonayno waddankana yowsana dagaal dambaa sokaaya ka dhicina. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuu rajaynaa hawadana kuu soo marinaa madaxweyne ku dhaama ma hayne, insha Allahu mar labaad inaad dalka ku soo noqoto, madaxweyne aada u soo istaagto, lagugu shubo, shacabkuna cadaalad wada hela aan rajaynaynaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Gudbi gabiga niyow nina kusoo taagtaagsade kabaha Allah kaa gooyay idama le sheerna dhaniyow waa niyow adi iskaraabna soo dhaniyow inaa kabaha ha kaa gooyay idama le. Horta waa ogo intaa gabigayga yarkaa Hawiye hadduu arko kulli waxay leeyihin arrinkaan waxuu ka wadaa, arrinkaan waxuu ka wadaa, arriniyo adii maxaan ka wadi lahay? Waxaan ka wadaa ka wadaa, waxaan hee ka wadaan ka wadaa, sababto anu runtaan ka hadla. Maalinkay dhiida taagan tahay anu runtaan soo tabina. Maalin dowladdu waa mucaaradi karaa, maalin qof waa mucaaradi karaa, laakiin runta runta markay taagan tahay, wallaahi bilaahi tallaa runtaan ka hadlaya aniga, sababtoo ah wax dhaamo maba haynaba, wax dhaamo ma hayna. Ninka hadda talada jooga ama waa hurdaa dhaha ama waa soo jeedaa dhaha, adinkeedii tale ciidamada. War mid ku xisaabtama, ciidamada shaqaynaya qaabkay u shaqaynayaan fiiriya, tababarka lasoo siiyey fiiriya, say daacad yihiin fiiriya. Waryaa inta la kala gaari waayo say dalku difaacayeen ay qaar dhaawacmeen, aa dhaawacoodii wallaahi la hilmaamay, guryaha yaallay, kuwo kalea lasii tababaray. Markii la ogaaday kii la hilmaamayna waa loo yimid oo madaxa inta loo salaaxay oo dollar lagu dhoobay oo diyaarad qaasa lagu qaado dal kale la geeya lasoo daaweyno haya. Kii la ogaayo markaa dhaawacmayna 3 maalin ka badan waddanka joogi maa, dal kale lagu soo daaweyn. War waa alxamdulilah, Ilaahay ka baqa, nicma haysatiine. Waa kaasaa Soomaaliyood ogtihiin, 40 sano ku dhowaad ayaan waxaan ahaynay dowlad la-aan, haddana waddamo shisheeye oo biyobaxo iyo tabaalo iyo gaajo haysato aan waxa u rarnay raashiin iyo lacag iyo dhar aa loo rarooya. War alxamdulilah, inta dhimana waa imaanay insha Allahu tacaala. Marka